Haye.
Maxaad
100%. Meel halkan aan soo yargaaray, xaafad halkan oho xaggaan u sii socday. Xagee ka timaada inigu?
Annaguna xafiiskaan ka nimid.
Xafiiskanaan ka nimid.
Makan?
Xafiiskan marxaladaha muhiimka ah.
Marxaladaha muhiimka ciyaalka baan soo diiwaangelinayna. Shantayadii ciyaal miyaad anaga shahaadooyinkaa waa annagaa usoo qaadnay.
Ma kuwaad soo heshaan ba?
Waar kuwaan dhalay, kuwaas hele maxaa la yidhaha?
Kuwaad dhasheen maxaa ka diiwaangelinaysaan? Kuwa waaba la ogaya inay ugu dhasheen.
Dee waa la diiwaangelinayaayo, iskuulkiibay ka caawinaysaayo, caafimaadkiibay ka caawinaysaayo.
Lacagtana ku daraad ku lagu qaadanaya.
Tiradii Markuu weynaadana waxna wuu doorani, waana la doorani. Hadduu tan haysana Muwaadin ma aha.
Waa muwaadin.
Imisa laisku siinaya calaa ilmo?
Waa kaadee dadku lacag Waar ilmaha kaaga muhiimsan inuu kuu diiwaan
Waa lacagtu orada ma War waxba lagu yidhi marxaladaha muhiimkaa lagu yidhi.
Ciyaalku ma dhul baan diiwaangelinaynaa baan maqli jirnay.
War ciyaalka iyo guurkaaga iyo dhimashada intaba waa la diiwaangelin iyo
In ilmahaagu muwaadinimadiisu kuu diiwaan gashanaato ood xafiiska iska diiwaangeliso, hadduu iskuul galayo ay u fududaato, haddii xitaa au lumo Eeg hadda oo la waayo, warqadaasaad ku baafinaysaad ku raadinaysaa.
Waxbarashada. Hadduu 18 jir Baasaboor qaadanaya.
Eeg hadda.
Soomaalida waxaa ku maamaadaa, waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Ma huraysi tan wax la huraya maaha, waa wax la samayn doono. Waad ku qasban tahay haa inaad muwaadinkii deegaanka tahay.
Waraaqa?
Waa shahaadadeedii.
Oo hadda ciyaalkan oo hadda
Waa ciyaalka iyagii marka haddana
Bal ilmahaaga shahaadada mustaqbalka u noqon doona waa diidan tahay.
Iyaga waxbayna
Lacagaa dhowr kan haddii la igu siinayana waan diiwaangelin lahaa baad leedahay. Marka ilmo doondoon iyo mustaqbal doondoon ma diide.
Lacag baad iga qarinaysaan baan u malayn.
Heedhe nabadgelyo.
Lacag baad iga qarinaysaan.
Ee ninkan dhalooda uma
Waxaan diiwaangelin Diiwaangelinta marxaladaha.
War naga tago.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay mahadiye.
See tahay?
Xagee tegaysaan?
Waxaan tegaynaa xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka.
Marxalada muhiimka ah.
Dee waadna og tahay oo annaga aroos ahee isguursanay, markaa guurkayagaan soo diiwaangelinaynaa.
Oobaad isu ekaateen labadii toddobaade.
Wadda kolley labada qof markay aad isku jecel yihiin saasunbay iskugu egaadaan, waa iska caaysi.
Marka maxaa la diiwaan gelinayaa?
Waxa weeye xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ayaan guurkayaga ka soo diiwaangelinaynaa.
Guurkiina?
Aa, guurkayagaan soo diiwaangelinaynaa.
Oo miyaa la isugu ilmaherinin?
May, waa la isku kaayma helin. Tanna waxa weeyaan caddayn labaad weeyaan oo shahaadadana sii yaa wakaaladdu ayna siinaysaa.
Shahaadada?
Aa, ayaana la siinayaa tii diiwaangelinta ah inaan muwaadiniin nahay oon waddanka isku guursanay oon ku dhalannay oon maca tii dhalashadan haysanaa. Waraaqihiina halkan ay iigu jiraan, qabaleega ay soo siiyey. Xafiiska markaan la tegana waana la ii saxeexay, waana la ii shaamaday.
Hoos baan u sheekaysanaynaaye. Ma gabadhaad ka shakisan tahay inay?
May, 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 ma jira waxaas. Ubad baa dhalan doona, ubadkaas hadhow caddayn halkii looga raadin.
Anigana marka ma waajib bay igu tahay marka?
Waajib bay kugu tahay oo inaad igu kaftamaysaad moodaya maanad geyn.
inaan tago Ma marka la isguursado baa la ogolaya mise hadda idinkoo isqabana waa la geyn karaa?
May. Waa la geyn karaa. Taariikhdii aad isguursateen unbaa lagu qorayaa oo la Gabadhaa garana adigu haddaad ilowday.
Oo yaa garanaya taa? Haye. Maxaa carruurtana waa la geynaya?
Carruur baabaad leedahay. Carruurtaada diiwaangeli, adiga laftaadu isu soo diiwaangeli intaad xaaska kaxayso. Muwaadinimadaada unbay caddaynaysaa iyo wax kolley diiwaankaa wax kuugu jiraa wuu fiican yahay.
Waryaahe.
Ahlan wasahlan.
Waa ilaahay maadiye, yaa baan basay laahay.
Yaabaa?
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Ballanka Ilaahay iyo baabka Qur-aanka maanta waxaan arkay haddaad ogo.
Hay.
Wareer madaxaa bay kacsan.
Maxaa kugu dhacay? Cid baa la laayay?
May.
Haye.
Waryabadaanu saaxiib ahayn iyo islaantiisoo dhowaanay isguursadeen. Faylal baaba la wataa. Qabaleegaannu ka nimid, waraaqihii baannu ka soo qaadannay inaannu isguursannay. Haddana waxaanu u soconnaa xafiiska marxaladaha muhiimka ah oo waxa weeye waannu is soo sharciyaynaynaa.
Sharciyan maxaya?
Dee mana garanaya.
Ma arooska?
Shahaadana la siinayaayo.
Waad ka yaabtay.
Dee waxaan ku idhi meel qaadiisu kiin meherinin.
Haye.
Waa la isugaya meheriye bay dheheen. Meel maxkamaddu idin siinay warqaddii ismehersashada.
Haye.
Waana la siiyey bay dheheen. Xafiiska marxaladaha muhiimka iyo waxaa maxaa keenay?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay mahadiye.
Caafimaad qabtaa?
Ilaahay deeq.
Khayr weeye.
100%.
Aad baan
Halkii weydii.
Kan waxba ma ogaan malaynaya. Diiwaangelintaa ka shakisanini.
Diiwaangelinta maxayga?
Xafiiska diiwaangelinta arrimaha
Marxaladaha muhiimka.
Marxaladaha muhiim. Ha, waa xafiis jira weeyaan.
Jira.
Ha.
Ha jire inuu jiro.
Inuu jiro haye, ma lacag baa laysku siiyaa ninka guursaday iyo ninka ciyaalkiisa diiwaangeliye iyo
Waxaa jira afar marxaladood oo muhiim ah oo xafiisku diiwaangeliyaa jira.
Haye.
Afar marxaladood oo muhiima buu diiwaangeliyaa.
Haye.
Afar shahaado oo muhiimana wuu ku bixiyaa. Guurka, Dhalashada, furiinka iyo dhimashada weeye. Mid walbana ujeeddo ballaadhan baa ku jirta oo hadda idinku inaydaan fahamsanayn laga yaabo. Ilmaha dhashay waxaa loo siinaya shahaadada dhalashada waxaa weeyaan si uu u helo xuquuqdiisa aasaasiga, xuquuqihiisa aasaasiga oo dhammaystiran, caafimaadka, waxbarashada. Marka uu barbaaro inuu noqon karo muwaadin waxna dooran karo lana dooran karo. Haddii uu xataa dhoof u baahdo, wax badan bay u sahlaysaa. Mana tirsano muwaadinna maaha qofku ilaa uu shahaadada dhalashada helo. Waa caddayntii muwaadinnimo, xuquuqiisoo dhammaystiran uu ku helayo. Ta guurka, lamaanaha isguursaday waxa ay faa'iido ugu tahay, horta waxaa la ogaanaya inay lamaanahani isguursadeen. Carruurta ay isu dhalaanna faa'iiday u tahay shahaadada guurka ay qaataani, waayo carruurta ay isu dhalaani haddii ay shahaadadii guurka ee waalidka wataan, ilmahoodu hadhow damiin uma baahna. Hadduu shahaadadii waalidku ay isku guursadeen soo qaato, waa la siinayaa waraaqaha dhalashada, uma baahna.
Xaggaa waxba shoomina ka eegin.
Xagga dhimashadoo kale, shahaadada dhimashada waxaa loo bixinayo.
Taa dhimashada inaga daa.
Maya, lama
Ta adigu ka qaado.
Aakhiraad inaad naga
Taa dhimashada adigu ka qaado.
Ta ugu muhiimsan weeye.
Walle.
Eeg, waa ta ugu muhiimsan.
Haye, wad bal.
Waxa weeye laba arrimood oo muhiima baa ku jira. Marxuum ka dhintay shahaadadiisa dhimashada marka la helo, xaaskii uu ka dhintay markii muddadii ay u gaadho way guursan kartaa. Haddii uu hanti ka dhintay, hantigaa dhaxalka uu ka tegayo waxaa loo baahan yahay in la dhaxlo marka uu dhinto. Haddaan shahaadada dhimashada caddaynteedii la helinna, lama dhaxli karo.
Hantidii.
Haade aan la caddaynin inuu dhintay, maxkamaddu dhaxalkii ma wareejinayso.
Soka isagoo waxaan ba dhicin la qaybsan jirin.
War waa la isku laayaa maalin walba agtayada laga aragnay.
Dee islaynta waxaa keenaya waa shahaada la'aanta. Shahaadadiisa dhimashada marka caddaynta dhimashada la helo ee shahaadadaa la keeno, maxkamaddu ciddii dhaxalka lahayd bay hantiga uu ka dhintay si fudud ugu wareejinaysaa. Waxaa jirta iyadana furiinka. Furiinka waxa ay faa'iido u tahay, had iyo jeer waxaad maqashaa gabadh baa la furay, kadib marka la guursado ninkii furay iska leeyahay igama furra, buuq badan baa ka dhaca. Laakiin haddii shahaadada furiinka gacanta lagu hayo, cid ku doodi kartaa ma jirto, waa sidii loo furay. Waxaa kaloo jirta oo ay wax weyn inaga taraysaa tirakoobta aynu awal ku xaqirayn, waayo marka qof walba la diiwaangeliyo, shakhsi walba uu isa soo diiwaangeliyo oo shahaadadiisa dhalashada qaato, tirada deegaanka oo sugan baa inoo soo baxaysa, taasoo saamigeenna dhaqaalahana wax inaga taraysa. Qofka dhoofaya migreshinku waxa uu ku xidhayaa waraaqahan dhalashada. Marka uu sito si fudud buu u dhoofi karaa qofku, sharcigiisa kalena u dhammaystiran yahay. Hantiga qoyska iibkiisa, lamaanaha isqaba marka ay haystaan shahaadada guurka, iyaga oo si isku mida u wada socda ayay wixii ay iibinayaan u wada iibin karaan. Taasina waxay ka xidhaysaa dulmiga aan la ysaga raalliga ahayn qoyska dhexdiisa. Waayo xilliyada qaarkood waxaa dhacda aabbaha oo jooga in la yidhahdo wuu dhintay, oo ay isku dayaan ubadkiisu inay hantigiisii si tuuga ah ku gadaan, ama odaygu yidhaahdo islaantii way dhimatay. Taas waxaasoo dhan bay caddaynayaan waraaqaha guurka, dhalashada, furniinka iyo dhimashadu. Ma idinka dhaadhacday hadda?
Aad.
Sooma anu waxbaan ka fahmay halkan.
Aad bay nooga dhaadhacday.
Waad qaadateen?
Waan qaadanay.
Carruurtana hala diiwaangeliyo. Marxaladaha muhiimkaa bulshoy ha u malaynina arrin maararowehe. Meherkiiyo furiinkiiyo maatadeenna dhalatiyo midka aynu aasnay mawdkiiyo qaadda geeridu waa tale muhiimahe diiwaangelin ku muujo. Bulshooy, bulshooy yaan la moogaan. Waa xafiiska diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee dowladda deegaanka Soomaalida.